Ma dhurmuminin Qaabiil markuu dhacayay Haabiile, dheemaaji dumar buu ka kacay dhiriftinkoodiiye, dhadigoodku aadmiga horay uga dhawaajeene. Sheeko taariikheedan raggii wariyey waxay sheegeen Qarad Diiriye in ay ahayd gabar qurux loo daayey, joog wanaagsan oo rag badani ay quruxdeeda isdareensiiyeen. Qiimo ahaanna dumarka ayay kala mid ahayd. Iyadoo midabba hilaacaysa oo Cadan joogta ayaa waxaa guursaday nin la odhan jiray Faarax Cali Ciise oo lagu naanaysi jiray Cooraaf, oo dekedda magaalada Cadmeed muqadin ka ahaa. Magaalada Cadan Soomaalidii xilligaas degganayd ragga ugu magac dheerna ka mid ahaa. Sooryo xarraga leh ayuu tolkeed siiyey, yarad badan oo mood iyo noolba lehna dadkeedii ayuu ku bantooqay. Xarrago guurna waa u dhammeeyey. Hase ahaatee waqti kadib waxaa guurkoodii calwiyey laba arrimood oo aan midkoodna hiyiga lagu haynin, kuwaas oo kala ahaa: 1. Qarad muddo dhowr sano ah hadday Faarax isqabeen waxba uma dhalin, muddo ku filanna waa ay ahayd. Dumarkuna malaha ragguna waa la mide, haddaysan carruur dhalin waa niyad xumaadaan, ninkana waa ka hanqaltaagaan, waana ka hawoodaan. Dhalla'aantana waxaa lagu tiriyaa sababaha halista ku ah guurka kuwa ugu daran. Markii dhaqanka Soomaalida loo eego, dhalla'aantu waxay ka mid ahayd arrimaha lagu kala tago guriguna ku dumo. Waa midda labaade, Faarax nin ay walaala ahaayeen oo dekedda Jabuuti isna ka shaqayn jiray ayaa tii Alla u timid oo geeriyooday. Afadii uu ka tegayna Faarax baa mutayo u yeeshay oo dumaalay. Qaradna taas waa ka masayrtay. Nin kastaa waa malayn karaa Qarad Diiriye oo qorraxda u eg, quruxdeeda la yaabsan, naag kalena lala guursaday sida maankeedii iyo maskaxdeedii isu beddelayo. Ragga sheekadan wariyey waxay sheegeen Qadan iyadoo Cadan lagu qabo oo ay minweyntii Faarax tahay ayay goor subax ah muraayad isku eegtay. Qarad quruxdeedii, bilic wanaaggeedii ayay la yaabtay. Dabadeedna middi af badan ayay caloosha iskaga dhufatay. Aqalkiibay ku dhex dhacday waana dhibibtay. Isla markiiba waxaa loo qaatay in ay dangaladeedii dishay. Waa yaab markii runta la ogaaday, Faarax gogol baa loo dhigtay, waxaana lagula taliyey inuu Qarad iska furo intaan wax kala dhicin. Faarax taa waa diiday, odayaashiina waa ku gacan saydhay, arrintaasna kaftan ayuu ka dhigay. Ninna afadii loogama ogaal roona. Si ay ku timid iyo cid keentayba Qarad waxay tagtay magaalada Burco. Faarax waa dhoofay oo wuxuu noqday badmareen xeebaha adduunka isaga goosha, Seaman. Markii Qarad quruxdeedii iyo hoomaalkeedii la arkay ayaa raggii Burco joogay nin waliba wuxuu damaaciyey in ay afadiisa noqoto. Nin waliba wuxuu dhulka u xariiqay sidii uu ku heli lahaa. Rubaabiga ayaa la sarrifay, qaalmo geel ah ayaa la iibshay, qaadigaa lala tashaday. Arrintiina waxay hadba geed harsataba Qarad meherkii Faarax waa laga fasakhay. Nin xilligaas magaalada gudaheeda iyo afaafkeedaba magac ku lahaa, Ingiriiskuna koor caaqil u magacaabay, mushaarana ku siiyo, lagana dambeeyo, qabiilna reer hebel u ahaa ayaa faraskiisii fardihii ka dheereeyey oo waa kuma? Waa Cawad Khuurshe. Ninkaasay Qarad Diiriye afadiisii noqotay. Faarax mudduu maqnaa, maqaliyaa iyo ma maqlinba dhoof buu ka yimid. Markuu ogaaday in afadiisii la guursaday, maxaa la gudboon? Sow inuu ka gilgisho ma ahan. Geel waa la kala xoogsadaa, xubin rag weeyaane, wax xiniinyo go'ay naag ninkii laga xaraystaaye. Utuntiisa duulaan kuma qaadan karo oo dalka dowlad gumaysi ah ayaa ka talisa. Dagaal kuma geli karo oo hadduu wax dilo uga daran, waa jeel iyo daldalaad. Erge kuma doonan karo oo meesha kama muuqato. Dacwad iyo daarta gaalka maxaa u dhaama? Waa waxba. Faarax waa badmaax, doodaa xafiis ma ahan. Salaan Carrabey oo gabyaa caana ahaa, aftahame iyo in geed laga hadla loo ogyahay ayuu igmaday. Dacwad buu guddoonsaday, isagoo ku doodaya Qarad in ay xilihiisii tahay oo dowdarro lagu fasakhay oo ay u mehersan tahay, boolina lagu dhaafiyey. Xilligaas waxaa talin jiray afar nin oo la odhan jiray Koor Caaqil iyo Qaali. Afartooda taladu waa iskugu xidhan tahay. Kurus geel waxa aan ahayn ma cunaan.
Hadba ninkii lacag ku tugroonaada ayaa tiisa la raacaa. Faarax iyo Cawad ninba xoolo wuxuu haystay ayuu dhiibay. Hadal waxay la ahaatayna waa ku hadleen. Sannad iyo dhowr bilood baa xafiiska hortiisa la isku haystay. Ficilo qabiil iyo laba xiniinyood ayay arrintii gaadhay. Hadba waxay xaaja geed harsataba, nin waliba wuxuu qaalmuhu horay u tabcaday iibiyeba. Waxay gartii isugu dhuratay in Faarax dibadda loo tuuro. Waa gabaygii Xaaji Aadan Afqallooc ee ahaa: inkastaad xaq taabida waddoo loo yar ku istiilo, gartu doodda kuuguma tagtoo tiilku waa lacag. Dharaar cad baa Faarax afadiisii laga diray. Salaan Carrabey oo dacwaddaas qareen Faarax uga ahaa markii laga raayey wuxuu tiriyey gabayga la magac baxay Mayn oo uu talkiis ku caraadinayo. Dabadeedna gabaygaas caan buu noqday oo golayaasha iyo geedkaba waa lagaga haasaaway. Gabaygaas murtidiisa waxaa ka mid ahaa tuducyadan soo socda. Halkii nabadda lagu soo dhigtiyo dhaaftay malihii, raggii dhuubsan jiray haatanay kala dheg taageene, oo weliba dhood iyo shir iyo dheer yihiin amare. Dhallaankoodii hore jeer dambay dhaxal u reebeene, haddaad dhimato geeridu marbay nolosha dhaantaaye, dhaqashiyo marbay kaa yihiin dharagtu xaaraane, dhadigaansha waa ceeb inaad dhamagsataa meele, dhadhan ma laha aadmigu wuxuu kugu dhaliilaaye, nin dharbaaxa quureed dugsaday dhaqayadeed maalyi. Dhashaaday sugtaa xaajadaad dhowrataa abide, ma dhurmuminin Qaabiil markuu dhacayay Haabiile, dheemaaji dumar buu ka kacay dhiriftinkoodiiye, dhadigoodku aadmiga horay uga dhawaajeene. Cilmi dhuubshantuu dhalayba waa dhadabka loo qaadiye, ma sii dhugan bah reer Cali kobtay kaga dhaqaaqeene, anay dhaxantu xalay iigu timid dhimirsigii ciile, dhagxumada aniyabaa mase ah dheecda reer gude eh, wallee ama dhalfada laygu xidhay dhuugga qola saaray, wallee ama dhulkaba waan ka tegi dhaaman magiciiye. Sida la sheegay, meel shir ah oo lagu wada dhan yahay ayaa Salaan tixdaas guubaabada ah ka mariyey. Waa la wada oogsaday. Tixdiina beledkii iyo baadiyihiiba waa laga qaybay. Makhaayadaha ayaa shaaha lagaga cabbay, dadkiina cabsi iyo dhiillo kulul ayaa saabatay. Salaanna waa la xidhay, waxaana dembi looga dhigay gabaygaas. Cawad Khuurshe markay Qarad u garowday, miyi buu u saaray si uu magaalada iyo buuqeeda uga fogaysto. Geel caanateel ahna wuu u xareeyey, ciidan u adeegana waa u qabtay. Aqal dudumo la'eg oo labadaryaale ahna sheedda kore ayuu uga taagay. Barwaaqo reer miyina waa loo dhaanshay. Halkaas baa geela loogu caanateelaa cawo iyo maalinba. Qarad waa aroos carcartiisa qaba, caaqibada ay haysato cimrigeedu ma ku simi doonaa? Waa adduun iyo camalkiise taa la fili maayo, waayo dumarsada ma xijiyaan. Daawadayaal, sheekadii Qarad Diiriye ee taariikhda iyo gabayada reebtay qaybteedii koowaad halkaa ha inoo joogto. Waa inoo mar kale iyo sheekada qaybteeda labaad.